الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عملنا خالصا لوجهك يا ارحم الراحمين. وحلقتي سدحات موضوعي الجواب المؤصل عن أغاليط الرد المفصل. Waxaan kaga jawaabaynay muxaadaraadkii 10-ka ahaa ee Sheekh Cabdiqaadir uu 5 xalaqoo ka dambeeyey sheekhu ka galay iyo hadalladiisii shubahaadkii uu ku furay iyo waxyaalo fara badan oo aan sax ahayn oo uu ka sheegay ayaan saxaynay. Masaladuna ma aha siday dad badan u qaateen laba wadaadoo isradinayo ismaagan ma aha. Masaladu way ka weyn tahay. Masaladu waa fikir iyo madhab iyo mushkilo caalamul islaami 30kii sanee tagtayba wuu la taahayay ama haysatay. Muddada iyadaa dhul badan bay saamaysay, waddamada meelayna gaadhin ma leh, dad fara badan baa ku dhibaatooday. Waa kaan soo guuriyey culimmadii muslimiinta oo ka hadlaya, waa kaan soo guurinay culimmadii muslimiinta oo dhibanayaal u noqday fikraddan. Marka waa fikrad niqaashkeeda iyo doodeedu caalam islaami yaallo. Marka Soomaaliya fikraddani saameynteeday ku leedahay dhallinyaradeeda, culimadeeda, dadweynaheeda, dacwadeeda, tacliinteeda saameyn bay ku leedahay. Weliba saameyn laga yaabo inaysan muddo kooban ayna ku dhammaanin oo waqti dheer ummadda ay haysato ama ay sii jirto ayay leedahay. Arrin marka noocaas oo kale ah in la bayaaniyo, laga niqaasho, la rogrogo, la caddeeyo, la fudho bixiyo, shubahaadkeeda laga jawaabo way mudan tahay. Hadday tahay laba wadaadoo uun ismaagmaagan, waqti badan laguma lumiyeen, laakiin masaladu intaa way ka weyn tahay. Masaladu waxa weeye, saan horeyba u tilmaamay, baqdin weyn waxaan ka qabaa 50 sano, 60 sano midhihii la beerayay iyo muktasabaadkii dacwada inay khatar geli karaan haddaan afkaartan iyo mabaadi'dan aan la fahmin, islamarkaana dhibkeeda siday ummadda uga badbaadi lahayd aan laga shaqayn. Qodobka labaadi waxa weeye, Qur-aanka kariimka waxaan ka barannay isagoo kalaamka Ilaahay uu yahay oo uu xaq yahay, cidda lagu soo dejinaya Nebi Maxamed yahay sal alla alay wasalam, khayru khalqi illaah. Haddana maca daalika shubho yar ama shubho ruux xataa bulshada ka mid ahoo iska hooseeya ka timid oo qur'aanka lagu furay, qur-aanku kama aamuso. Xataa shubhadu inay nin weyn ka timaaddo ma aha, inay nin la yaqaano ka timaaddo ma aha. Hadday xataa shubho ruux hooseeya ka timid ha tahay qur-aanka ku saabsan, waxaan qur-aanka ka barannay in laga jawaabo oo qur-aan lagu soo dejiyo. Haddaan mithaal idin siiyo, fi saxiixayn waxaa ku yimid Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Jundub, wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam wuu xanuunsaday, ishtaka nabiyu sal alla alay wasalam falam yaqum leylatan aw leylatayn. Nebigaa xanuunsaday, laba habeen ma kicin ama habeen. Markaasaa waxaa u timid haweeney gaal ah. Markaasaa waxay ku tidhi, yaa Muxamed, maa araa shaytaanaka ilaa qad tarakaka. Maxamedow, iima muuqato, ma arko ilaa shaytaankaaga inuu kaa tegay mooye.
Waxay ku wadaa bimacnaha yacni Jibriil iyo waxyigii u imaan jiray waa lagu nacay, saasaa ii muuqata bay tiri. Markaasaa alla wuxuu soo dejiyey waadduxaa walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Habar gaal ah shubha ay furtay baa laga jawaabaya, markaasaa qur-aan dhan lagu soo dejinay. Maxaa yeelay shubahaadku sidoodaba, shubahaadku bini aadanka qaar fara badan iyo dacaayaadka aan sal lahayn, dadku isku caqlina ma aha, isku aqoonna ma aha, isku miisaanna ma aha. Waxaad adagu is leedahay war waxaan maxaaba lagaga mashquuliba oo dadku way iska wada garanaya, waa caasho garatay. Qaar baynana badan bayna caasho garatay u ahayd oo shubahaadka yararkaaba ay lagdayaanba oo yani aan ka kacayn. Saas daraaddeed qur-aanka waxaan uga barannay meelo fara badan shubha yar oo gaal uu keenay ama habar gaala ay keentay, qur-aanku ka aamusi maayo, markaaba waa laga jawaabaya, waa la nafyinaya. Marka shubahaadka lagu furayo wixii markaa xaqa in laga jawaabaayey oo la caddeeyaayey waa waxaan ka barannay qur-aanka kariimka ah iyo sunnadii nabigeenna sala allahu alayh ali wasalam. Taa inta haddaan kaga soo gudbo, waxaan dul istaagayaa qodobkan u horreeya. Wuxuu yahay xalaqaadkii aan wadnay ayaa waxaan ku sheegnay qolyaha madhabkan ama tayaarka madhabkan rumaysan, magaca salafinimada iyagu keligood isu yaqaana, iyo burburkii ku dhacay, isay isu khilaafeen, isay isu radiyeen, isay u kala hadheen, say tafriiqu ugu dhacay tafaruqa. Marka arrinkii isaga ahaa buu Sheekh Cabdiqaadir ka jawaabayey. Marka wuxuu leeyahay yani fadhiga afaraad daqiiqadda 33 ilaa 41, wuxuu leeyahay kitaabka la yidhaahda Aljaamiya fi lmiisaan, Sheekh Umar wuxuu ka soo guuriyey ruduud fara badan oo culimmadu isradiyeen. Markuu ruduuddii faraha badnayd ee isradiyeen soo guuriyey, wuxuu yidhi kuwani iyagaaba iscunay dhexdoodee oo qaarkood qaarka kale tabdiiciyey, maxay tahay ummadday kulminayaan, ummadda kale ay midaynayaan, maxay iyagaaba eber iska dhigo iscunay. Hadalkaasuu sheekhu imadii iyo iga soo guuriyey, waana sax. Kadib ah wuxuu yidhi, wuxuu marka u qiil bixinayaa ruduuddii ay isradiyeen, wadaadadu ay midba midka kale radiyey, buu marka sheekhu doonayaa inuu asaleeyo oo uu yidhaahdo waa sax. Marka wuxuu yidhi in la isradiyo asal ahaanteedu ceeb ma aha buui, laakiin waxa muctabarkaa waxa weeyaan raddigu ma saxbaa, ka wax radinaya adilo saxa miyuu haystaa? Hadday sax tahay dariiqadii madhabka waafaqsan yahay, salafka waafaqsan yahay, waa midda muctabarka ah. Lahjada iyo nin walba siduu wax u radinayo iskhilaafi karaa. Taa mar buu sidaa u yidhi. Mar kalena wuxuu yidhi oo isla meeshaa lafteeda ah, ruduuddan ay salafiyiintu isradiyeen manqaba iyo ammaan bay u tahay ee ceeb maaha. Maxay ruuxii baatil la yimaado waa in la radiyo, ruuxii bidca la yimaado waa in la radiyo, ruuxii mukhaalafo la yimaado waa in la radiyo, xataa salafinimo ha sheegtay. Markaasuu kala hadalkii Imaamu Maalik caleyh raxmatullah, ma jiro mid annaga naga mida ilaa waa la radin, waxna wuu radinaa. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi ruduuddu haddayna jiri lahayn hee yacni diin saxiixa maba jirteenba. Salafiyadu marka way isradin buu yidhi, raddigaana waa raddigii salafka laga soo gaaray. Laakiin qolyaha aan salafiyada ahayn sida xisbiyada iyo suufiyada iyo iyagoo isradinaya arki maysid buui. Kuwaas iyagu isma radiyaan, laakiin annagu waa isradinaa. Inaan isradinana waxay noo tahay ammaan iyo manqabo, ammaan iyo waxay tahay iyo sharaf waay macnaha. Ayib, su-aashu marka waxay tahay, halkaasaan doonayaa inaan dul istaago iskhilaafka, inay culimmadu iskhilaafaan, masaa'il laysku qabsado. Ilaa waqtigii nebigeennoo nool bay saxaabada dhex mari jirtay sal alla alay wasalam. Nebigeennoo nool ay saxaabadu masaa'il isku khilaafi jireen, nebiga ula noqon jireen sal alla alay wasalam. Markuu nebigu geeriyoodayna sala allahu alayh waali wasalam, Se iyagoon weli aasin ayaa waxaa bilowday inay masaa'il isku khilaafaan saxaabadu ridwanullahi calayhim. Waxaa ka mid ahaa yaa xilka uga dambaynaya nebiga sal alla alay wasalam. Saxaabada khilaaf baa ku dhex maray markii hore, kadibna way iswaafaqeen, Abubakar bay isku raaceen niqaash dheer kadib. Waxaa ka mid ah saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay isku khilaafeen aaskii nebiga sal alla alay wasalam iyo qaabkii loo aasi lahaa. Markii dambena sibay isku raaceen oo xadiid bay heleen. Waxay isku khilaafeen dadkii sakada diiday ma lala dagaalami mise lala dagaalami maayo, iyadana markii dambe sibay isku raaceen. Masaa'il fara badan oo camali iyo cilmi bale saxaabadii waa isku khilaafeen, salafkii waa isku khilaafeen, waa ku kala aragti duwanaayeen. Laakiin su-aashu waxay tahay, markay iskhilaafaan sidee bay isula dhaqmi jireen? Khilaafkoodu sidee bay ula dhaqmi jireen? Halkaasaa waxaa ku kala baxaya, khilaafku waa imaanayaa, maxaa yeele bini aadamka ilaahay isku aqoonna kama dhigin, isku caqli kama dhigin, isku ra'yi kama dhigin. Nusuustii shareecada oo qur-aanka iyo sunnada le baa ixtimaal oo nusuus macnaha wax way daahiratu dilaala u badan oo hal macna ka badan aqbali karta, yani wax way qaadan karta, saxaabo kale xoog badnaado. Marka sidee bay samayn jireen oo isula dhaqmi jireen markay iskhilaafaan? Waxaan garab dhigaynaa qoladani markay iskhilaafeen say isula dhaqmeen, si aan u ogaanno khilaafkoodu ma ammaanba uma kii salafka mise waa khilaafsan yahay. Salafku waxay u dhaqmi jireen markay iskhilaafaan way isradin jireen, way isu naseexayn jireen, midba midka kale wuxuu ku khaldamuu sixi jiray, laakiin walaalay ahaan jireen. Iyagoo isradinayo iskhilaafsan ayay haddana walaalo ahaayeen oo isxidhiidhin jireen, oy saaxiibbo ahaayeen, oy wada fadhiisan jireen, oy walaalo ahaayeen, saasay ahaayeen. Haddii marka waxa weeye masaa'ishan laisku khilaafsan yahay khilaafkeedu keeno in la kala go'o oo laysgooyo oo laystabdiiciyo oo la kala hijroodo oo dadka laysku diro, khilaafkii salafka ma ahee waa khilaafka la caayo wey, khilaafka ahlulbidac waay. Halkaa way waxa kala saaraya khilaafka ahlu sunnuhu say ula dhaqmi jireen dhexdooda iyo khilaafka ahlulbidacu seebay u egyahay, labadaasaa kala saaray. Khilaafkii ahlu sunnuhu muxuu ahaa marka? Salafkii khilaafkooda muxuu ahaa? Noocaas waan soo tilmaamay. Haddaan miihaal soo qaadana, laba miihaal. Saxaabada wa innagaa sheegnay iyagoo masaa'isha isku khilaafsan bay walaalo ahayd. Waa la doodayaa, waa la murmayaa, waa laysu niqaashayaa, laakiin lama kala go'ayo, laysma nacayo, dadka layskuma dirayo, laysma tashhiirinayo, laysma tabdiicinayo. Saasaa walaalagu ahaanaya. Haddii la iswaafaqana khayr, haddii la iswaafaqi waayana ninba ninka kaluu ra'yigiisa tixgelinaya. Salafkii iyo raggii qarni quruntii saddexdana saasay ahayd. Maalan alimaam Ibn Cadi fi lkaamil wuxuu ku keenay kitaabkiisa kaamilka, Axmed Ibnu Xanbal caleyh raxmatullah, imaam ahlusunna, ayaa wuxuu yidhi waxaa la sheegay isagoo oo jooga Axmed oo meesha fadhiya ayaa waxaa la sheegay Isxaaq ibnu Rahwiya. Isxaaq ibnu Rahwiya waa imaam a'immadii xadiidka iyo fiqiga ka mida oo Imaam Axmed isu waqti ahaayeen. Isxaaq markii la sheegay, Axmed marka wuu kahday in la yidhaahdo Rahwiya ama Rahaweyhi kolba kaa tidhaahdo. Markaasaa wuxuu yidhi Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali, yani Rahwiya ka daaya, ka daaya buui, waxaad dhahdaan Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali. Markaasaa Imaam Axmed wuxuu yidhi lam yacbur aljisra ilaa Khuraasaan milu Isxaaq. Khuraasaan meesha la yidhaahdo jisrigeeda uma gudbin nin la mida Isxaaq ibnu Ibraahim, wain kaana yukhaalifuna fii ashyaa, yacni waxyaalaha qaarkood haba nagaga duwanaado hana khilaafsanaado masaa'isha qaarkoode, laakiin nin la mida Khuraasaan xaggeeda uma gudbin buuri. Maxaa yeelay fa ina annaasa lam yazal yukhaalifu bacduhum bacdan, dadku weligood mayna ka zuulin booy inayna kala aragti duwan yihiin. Marka inuu naga aragti duwan yahay macnaheedu ma aha inuu muxuu ahaayey ama masaa'isha qaarkood lagu khilaafsan yahay mansiladiisa iyo walaalnimada naga dhaxaysa iyo wax yeeli mayso. Saasay marka ahayd. Waxaa ka mid a waa kaan idiin sheegay xalaqaadkii mid ka mid a ninka Yunus Asadafi ayaa wuxuu yidhi maa ra'aytu acqala min ashaaficiy, Shaafici weligay wax ka caqli badan ma arkin buui.
Maxaa yeelay naadartuhu yowman fii mas'ala, maalin baan mas'alo ku doodnay buuri, uma iftaraqnaa walaqiyanii, waan kala tagnay intaan murannay, kadibna mar dambuu ila kulmay buuri, gacantuu i qabtay. Markaasaa wuxuu uhi: yaa abaa Muusa, alaa yastaqiimu an nakuuna ikhwaanan wain lam nattafiq fii mas'ala? Abuu Muusow, miyaynan habboonayn inaan walaalo ahaano, xataa mas'alaba yaynaan isku waafaqin, inaan mas'ale isku diidno ku kala aragti duwanaano, walaalnimadeeda inay goyso ma aha. Markaasaa wuxuu yidhi alimaamu Dahabi caleyh raxmatullahi markuu tacliiqinaya arrinkaa, wuxuu yidhi: hada yadullu cala kamaali caqli hada alimaam, imaamkaasi caqligiisa dhammaystirnaantiisay kutusaysaa, wa fiqhi nafsihi, famaa zaala annudaraa'u yakhtalifuun, culimmadu inay weligood iskhilaafsan yihin kamayna suulin buuri, haddana walaalnimadoodii iyo xidhiirhkoodii iyo ma goynin. Marka khilaafkii salafka ee ammaanta leh ee ammaanan ya ee manqabadaa kaas waay. Ayib, khilaafka marka qoladan aan hadda tilmaamaynaa noocaa miyuu ahaa? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay haddaynu dib ugu noqonno yani xalqadii afraad iyo shanaad iyo markaan ka hadlahayay, khilaafkoodu ma ahayn khilaaf is-ixtiraam ku jiro, walaalnimo dhex taallo. Khilaaf wuxuu ahaa lagu kala guuray, la istabdiiciyey, la kala hijrooday, midba midka kale ka go'ay, xidhiidh uusan jirin. Khilaafku noocaasuu ahaa. Halkaasaad u noqon kartaan. Yacni waxa weye aqwaashii culimmada ee aan soo guuriyey iyaguna sidaasay tilmaamayeen. Yacni waxa weeyaan habeenkii siddeedaad baan soo guuriyey aqwaasha ahlulcilmiga ay ka yidhaahdeen. Habeenkii sagaalaadna waxaan soo guuriyey ayagu hadallada isku dhaheen ama dadka kale ayagu ay ku dhaheen. Marka ma aha sida sheekhu u dhigay, ma aha khilaafka qaabkay iyagu isu khilaafeen, ma aha khilaafkii ammaanaa, khilaafkii salafka qaabkiisana uma yaallo, ee waa khilaafkii ahlulbidaca waaye. Sidaana waxaa u dhigaya waa innagii soo qoran soo marnay hadalkii Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad, Sheekh Ibn Baas caleyh raxmatullahi, khilaafkan inuu noocan fidno yahay, la kala goyd yahay, Ibnu Cuthaymiin, Cabdallah bin Qucuud, Sheekh Bakar Abu Zayd, kulli waan soo guurinay, halkaasaad ugu noqon kartaa. Ayib, haddaan hal nin soo qaadanno oo culimmadii ka mid a aan hadalkooda keenay, wuxuu leeyahay Asheekh Saalix Sadlaan, wuxuu leeyahay: walaysa manhaju ahli sunnati waljamaca an yatcana bacduhum fii bacdin. Ahlu sunnaha madhabkoodu ma aha iyo manhajkooda iyo dariiqooda inay qaarkood qaarka kale duraan. Facalaamatu lmubtadicati tacnu bacdihim fii bacdin. Ahlulbidac calaamadoodu waxa weeye inay isduraan oo midba midka kaleeto wax ka sheego, waintiqaadi bacdihim bacdan. Hada sha'nu lmubtadiciin, mubtadicada qaabkeeda iyo axaal dhaqankeeda wa. Wa ama Ahlu Sunna fayunaasixu bacduhum bacdan wayatacaawanuun cala albiri waltaqwa, way isu naseexaynayaan, wixii khayrna way isu kaalmaysanayaan. Fahada alamru aladii yaxsulu minhum, Cadnaan Carcoor buu marka Carcoor buu ka hadlahay wax arrintan ay marka Cadnaan ka sheegeen buu leeyahay, arrinkaasi waa arrin saxa ma aha ilaa uu ka yidhaahdo laa macsuuba ila man lahu alcisma, faida akhta'a huwa ow gayruhu faina khata'ahu yunaasaxu calayhi wayubayinu lahu sawa. Waa loo naseexayn ruuxii qaldama, saxdana waa loo caddayn, laakiin inaan nidhaahno waa kan waa mubtadic, waa kan waa xisbi, waa la iska ilaaliyo kan inaan nidhaahno, wuxuu leeyahay arrinkaasi sax ma aha, waa calaamadii ahlulbidac. Markaasaa wuxuu ihi wayazcumuuna ana lahum shaykhan yarjicuuna ilayhi, waxay sheeganayaan bur shaykh arrimaha ay ka qaataan oo u laabtaan inuu jiro. Sheekh Rabiic buu ka wadaa. Fa shaykhuhum qad dalla fii hada albaab, sheekhooda ay u noqonayaan baabkan waa ku lumay. Muxuu yahay dadka ku khilaafsan in loola dhaqmo sida ahlulbidac oo kale. Wuu sii wada sheekhu ilaa uu ka yidhaahdo, muxuu ahaayey, ilaa uu ka yidhaahdo ina calaamata ahli albidaci an yantaqida bacduhum bacdan calanan wa an yudallila bacduhum bacdan, hadihi calaamatu ahli albidac, ahlulbidaca lagu yaqaanaa. Wa ama calaamatu ahli sunna fayusawibu bacduhum bacdan wayansaxu bacduhum bacdan waya'talifuuna walaa yakhtalifuun. Wa kana asxaabu rasuuli illahi sal alay wasalam yakhtalifuuna cala almas'ala wa kullun lahu fi dalika ra'yun, uma yaquumuuna wayusaafixu bacduhum bacdan wayajtamicuuna fi majaalisihim wacala walaa'imihim wagayri dalika hadaana allahu sunna. Ahlu sunnuhu saasay ahaayeen, saxaabada ilaa salafkii saasay ahaayeen. Khilaafku waa jiray, laakiin masaladaa laysku khilaafaya waa laysu naseexayn, waa la niqaashi, waa laysasixi, Laakiin walaalaa la ahaanaya, walaalaa la ahaanaya, waa la wada soconaya. Hadduu khilaafku noocaa yahay, qaabkana loola dhaqmo khilaafka u dhaxeeya culimmada iyo dalabatulcilmiga, khilaafkaas qaabkaasi marka waa qaabkii salafka. Laakiin khilaafka aan qoladan ka soo guurinay ee lagu haysto ma aha noocaas, waa khilaafkii ahlulbidaca weeye oo laysgoynayey, la kala hijroonayey, yacni wax wey laysna tabdiicinayay. Qodobkaas wey macana. Qodobka xiga een doonayo inaan baraarujiyo waxa weeye, khaladaadkaas markaan soo guurinay oo culimmadaas iyo manhajkaas iyo wax fara badan inay yani wax way ka khaldan yihiin, sheekhu wuxuu yidhi culimmadaasi haddii wax lagu sheegay, khalad lagu sheegay, macsuumiin maaha, yacni khaladka macsuumka maaha, ninna khaladka kama dhowrsoona, khaladka lagu raaci maayo, waa loo naseexayn, hadday aqbali waayaanna waa la radinaya, laakiin khaladkoodu iyaguu ku egyahay. Waxaase ceeb ah caqliga iyo sharcigaba khalad ay koox gashay ama shakhsi galay in dad dhan iyo manhaj dusha laga saaro. Aniya iyagana wax manhaj nagama dhexayso, xisbiya nagama dhexayso, khaladkooda iyagaa iskale. Waa hadal saxa hadalkaas waa hadal saxiixa. Yacni waxa weye wadaadkii khaldama waa in khaladkiisa la caddeeyo, laakiin khaladkooda yaan la difaacin, ya khaladkooda yaan la difaacin, khaladka Sheekh Rabiic yaan la difaacin, khaladka muxuu ahay Maxamed Amaan Jaami yaan la difaacin, khaladka Sheekh Muqbil yaan la difaacin, khaladka culimmada kale yaan la difaacin. Hadduu ruuxu mujtahid yahay oo nin culimo yahay oo ijtihaado, ijtihaadkiisa isaga in loo cudurdaaro waa masalo, khaladkiisa in ummadda loo caddeeyana waa masalo. Waxa hadda jira marka waxa weeye ee aan ka hadlayno, dadka markaa aan kula soconin oo kaa soo horjeedana khaladkooda in la buunbuuniyo oo wax cudurdaara aan loo raadinin. Qolada markaa adiga ku waafaqsanood wada socotaanna khaladkoodiioo bannaanka iska yaallay in cudurdaar loo raadiyo, bal in si cad loo difaaco. Taa marka waxa weeye waa masalada xisbiyadan ka hadlayna way aan lahayn kayl bimikyaalayn, waa cadaalad darro. Waxa aad kula dhaqmayso wadaadkan aad la jirteed la judbaysan tahay, sida aad ula dhaqmayso si la mida ula dhaqmo, mukhaalifkaaga ula dhaqmo. Kan mukhaalifka ahee ku khilaafsan isku miisaan saar. Laakiin wadaadkaaga inaad difaacdo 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 naftu kaaga dhacdo, markaad difaaci kari weydo oo warkiisii aad kari weydo meel la saari weydo inaad tirahdo isagaa iskale, walaa taziru waasiratu wisra ukhra, sax maaha. Yacni waxa weeye marka horeba isku miisaan saar, hada huwa alcadl. Haddii kale waxay noqonaysaa tacasub iyo wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo itibaacu alhawaa. Ayib, waxaan sidoo kaleeto uu sheekhu hadal geliyey kitaabkii, kitaab uu yidhi sheekhu Sheekh Umar wax badan buu ka soo guuriyey, kitaabka la yidhahdo Aljaamiya fi lmiisaan, xalaqada afraad markuu sheekhu ka hadlayay daqiiqada 27 ilaa 32, wuxuu yidhi Sheekh Umar kitaabkaas ayuu aad wax uga soo guuriyey. Markuu wax ka soo guuriyeyna macluumaadkuu ka soo qaaday kitaabka muusan u tiirinin, laakiin fadhigiisii sagaalaad ayuu sheegay oo uu yidhi kitaabkaasna waxbaan ka soo guuriyey. Waxaa ahayd buuhi waajib inuu kitaabka markuu wax ka soo guurinayo mid walba uu u tiiriyo safxadii uu ka soo guuriyey. Ayib, arrinkaa isaga ah kitaabka inaan wax ka soo guuriyo waa sax, waana sheegay inuu ka mid yahay kutubta aan mawduuca aan ka faa'iidaystay ama aan u laabto. Xalqada sagaalaad baan ku sheegay sidaa sheekhu sheegay. Mar walba maaddada aan soo qaaday, macluumadaan soo qaaday, isaga inaan u tiiriyo uma baahanin. Maxaan ugu baahnaan waaye? Waxaan ugu baahnaan waayey macluumada markaan helo meel buu isagu ii celinaya, meeshii uu ii celiyey baan u noqonaya. Markaan masdarkii asalka ah ka soo qaado, isaga inaan u celiyo uma baahni. Marka kitaab kaluu ii celinayaa oo macluumadu ku taallo isagu ka soo qaaday, markaasaan kitaabkii aadaya, macluumadii baan ka soo tawhiiqinayaa, marka kitaabkii asalkaa baan u celinaya. YouTube-ku maalan ii celinayaa, YouTube-kaan ku noqonayaa, waa soo dhegaysanayaa, inay saxan tahay baan arkayaa, meeshii YouTube-kaan u celinaya. Isagana faa'iidaysigaan ka faa'iidaystay Ma aanan duudsiine, aakhirkan ku sheegay kitaabkan inuu ka mid yahay kutubta masaadirtan wax ka soo qaatay. Marka laazim ma ah marka la yidhaahdo manhajiyada baxdiga, marka la yidhahdo hadaad mastarkii asalka ku noqoto kan farca inaad sheegto kuma qasbanid. Taana iyadana macluum ahaan sidaasaan u saxiixa. Isla kitaabkaa laftiisa sheekhu wuxuu ku eedeeyey ninka kitaabka iskale waxaa la yidhahdaa buu ihi Mashaari Saciid Almatrafi, waana sax, culimmada la yaqaano ma aha buui ee hadalkoodu muctabar yahay fii majaali alcilmi. In la yaqaano hadalkiisu culimmada la yaqaano ee hadalkoodu muctabar yahay maaha. Midda labaad wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq baa u sameeyey hordhaca kitaabka. Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq iyo Sheekh Rabiicna ruduud la yaqaanaa ka dhexaysa, aqraan waaye, waa dad isku waqtiyo ahoo wax ka dhexeeyeen. Dadka noocaas oo kalena hadalkooda laysuma qabto, kalaamul aqraan yutwa. Ninka kitaabka iskalena wuxuu yidhi qoray waa arday Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq, waa arday u ahaa. Sidaa wuxuu rabaa sheekhu inuu yidhaahdo kitaabkan Aljaamiya fi lmiisaan ninka iskalena in la duro, wadaadka muqadimada u sameynaya Sheekh Rabiic bay isku kacsanaayeen, isagana hadalka waxba laga soo qaadi maayo, laba wadaadoo isku kacsan hadalkooda iska tuur, halkaasuu sheekhu mariyey. Ayadana waxaan doonayaa inaan wax yar dul istaago. Ninka kitaabka iskale waxa weeyaan waa nin doctor fi alcaqiida waalfalsafa alislaamiya, yacni takhasuskiisu waa caqiidada iyo waxa la yidhaha falsafa alislaamiya, ilaa xad doctoraa buu ku gaadhay. Midda labaadii wuxuu leeyahay buxuud iyo kutub ilaa 10 gaadhay ama ku dhowaanaya. Waa nin noocaasa marka la yaqaano. Masalada labaad, mu'alifka in la garanayo waxba laazim ah, macluumadu ma saxsan tahay baa asala. Marka ninkii kitaabka lahaa nin la yaqaano ma aha haddaan la aqoonin, laakiin macluumada laga soo qaaday ay sax tahay ama waxa ku yaalla sax yahay, isaga aqoontiisa ma mashhuur baa, ma sheekh weyn baa, ma sheekh yar baa, wax macnaa ma laha. Ayadana waxa weeye yacni waa shubho ayadan uun taqriiban uun ay iska ahayd muxuu ahaay uun tashkuf. Midda saddexaadi waxa weeye oo sheekhu isaguna yidhi, waxaan ka wadaa intaanan gaadhin Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq iyo sheekh ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey iyo Sheekh Rabiic, waa run ruduud baa ka dhaxaysa, laakiin ruduudda ka dhaxaysay haddii sidaa Sheekh Cabdiqaadir u dhigay haddii laga dhigo oo la yidhaahdo labada nin laba ninoo wax ka dhexeeyeen bayn hadalkooda yaan laysu qabanin haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxay noqonaysaa wax alla wixii raddii uu sameeyey Sheekh Rabiic ee uu Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq ku radiyey iyadana waxba laga soo qaaday. Arrinkaana ilama aha Sheekh Rabiic iyo atbaacdiisu inay yeelayaan. Midda labaad weeye wadaadada isradiye isku wakhtiga ah marka hadalkooda la tuurayo waxba laga soo qaadayni waa goorma? Waa markay caddaato isradintoodu iyo hadalkay isdhaheen inuu hawo ku salaysan yahay oosan cilmiyaysnayn oo cadaalad ahayn. Haddiise hadalku uu caddaaday inuu cadaalad yaho saxsan yahay, culimmadu iyagoo aqraanay iswada radin jireen, waana la qaadan jiray hadalkooda. Waana masalada uu leeyahay alimaamu Adahabi caleyh raxmatullah fii siyari aclaami annubala, uu leeyahay kalaamu alaqraan ida tabarhana lana annahu bihawan wacasabiya laa yultafatu ilayh bal yutwaa walaa yurwaa. Dadka isku qayrka ah hadalkay isku yidhaahdaan haddaan Burhaan iyo caddayn u helo inuu hawo iyo casabiyo ku salaysan yahay, markaa la fiirin maayo, waa la tuurayaa, waa la duubayaa, lana warin maayo, waxba laga soo qaadi maayo. Waa goorma? Idaa kaana bihawa wa casabiya. Laakiin haddayna caddayn oo aynan caddaanin, culimmadu kulli iyagoo isku waqtiga is wada radin jireen. Waa in marka miisaanka la saaro. Hadalka Sheekh Cabdiraxmaan Cabdikhaaliq uu Sheekh Rabiic ku yidhi miisaan baa la saaray, walcaksu saxiix, ka Sheekh Rabiicna miisaan baa la saaray, laakiin la dhihi maayo way isradin jireen ha laysla tuuro sida uu Sheekh Cabdiqaadir soo jeediyey. Sidaasi marka ma aha, saxna ma aha, ayadana taa iyadaa wey. Waxaan kaga soo gudbayaa qodobka isaga muxuu ahaayey, waxaa aad iyo aad sheekh hadalkiisa ugu badan oo aan marar fara badanna baraarujiyey hadal aan aniga soo sheegay oo la kala jaro ama si khaldan loo fasiro Macnihii uu ahaa macno ahayn laga soo saaro, kadibna la radiyo oo suuro khaldan laga bixiyo ayaa ku badan. Arrimahaasina dhowr goorna waan soo sheegay, haddana midda ugu daran baan doonaya inaan baraarujiyo insha Allahu tacaala. Waa midda koowaad. Horta jalsadii saddexaad ee sheekhu uu qabtay daqiiqada 50aad ayaa wuxuu leeyahay wadaadku wuxuu isku dhabar jebiyey inuu yidhaahdo jamaacaadkan faraha badan, yacni waxa weeye ururadani inay sharci yihiin, ilaa uu ka yidhaahdo buu yidhi xisbi ma ihi, xisbina uma xidhni, laakiin wax alla wixii wanaag iila yimaada waa la tacaawunaya. Halkaasi waa hadalkaygii. Markaasaa wuxuu yidhi macnaheedu waxa weeye waxaan ictiraafayaa xisbi walba inuu xaq yahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay xisbi walba waa xaq. Macnaha wax weeyaan ruux kastaoo muslima oo wanaag iila yimaado waan la tacaawunaya. Macnaheedu ma waxa weeye qolo walba waa xaq? Ma aha. Macnaha sheekhu isagaa ka dhaliyey, hadalkaygiina ma aha. Ruuxa adiga oo 90% ku khilaafsan ayaad hal arrinoo uu kuula yimid baad kala tacaawuni kartaa. Inaad la tacaawuntay ood hawshan wax kala qabatayna macnaheedu maa wixiisa kale inaad qabto inuu sax yahay, ma kala laasimaya. Bal gaalada ah waan wax walba isku khilaafsannahay, haddii wax maslaxa ah aad kala tacaawunto waad kala tacaawuni kartaa. Macnaheedu maa inaad gaalnimadooda qabto, macnaha maaha mabaadidooda inay kula saxsan yihiin, soo ma? Wahaakadaa aniga haddaan idhi cid kastoo muslima wixii wanaagay iila yimaado waa kala tacaawunaya, macnaheedu maaha inaan idhi waxooda khaldanna waa la qabaa, ma dhihin. Waxooda khaldan waa saxsan yahayna ma dhihin. Arrinkaasi marka waa kala duwan yahay, cid kastoo caqlilana way garan kartaa. Bal nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa sugan markuu Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, nebigu sal alla alay waslam sanadkii lixaad waa kii nebigu tegey sal alla alay wasalam. Kadibna markuu Maka ku dhowaaday oo uu xaramka galay ayaa hashiisii nebigu sal alla alay wasalam ay dhaqaaqi weyday oo ay fadhiisatay. Hashii markay fadhiisatay ayay saxaabadu waxay idhahdeen khala'at alqaswaa'u, khala'at alqaswaa. Hashii nebigu sal alla alay wasalam waxaa la yidhahdaa bimacnaa markii neefku uu habsoomo oo uu tabar dhigo oo dhaqaaqi waayo, hashii nebigay saa ku sheegay sal alla alay slam. Markaasaa nebigu wuxu sal alla alay slam maa khala'at alqaswaa, qaswa ma habsanin, mayna daalin, ma tabar dhigin. Wamaa dalika laha bikhuluq, dabeecadan uma aha, dabeecaddeedu maba ahaan jirinba. Safarkiiyo socdaalku si kasta hadduu u dheeraado, hasha nebigu sal alla alay slam waxay ahaan jirtay hal ka soocan geela intiisa kale, geela kalena wax gaadhi jiray ma jiro, iyadaa ugu orod badnayd. Ilaa waagii dambe nebiga sal alla alay wasalam hashiisi geela ugu dheerayn jirtay, nin acraabiya intuu la yimid qaalin yar isagoo saaran yuu hashii nebiga ka orod badiyey. Markaasay saxaabadu la murgeen oo ka xumaadeen, war seebaa maanta hashii nebiga ee qaswaa looga badiyey, ila weligeed lagama badin jir moogta. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waa markuu leeyahay ma jiro shay kor noqda ilaa Ilaahay hoos buu u dhigaa. Marka waxaa qurbacaa yarkee ninka reerbaadiyaha wato waxaaba loo soo dirayba in laydin baro qaswaa in laga dheerayn karo, soo ma? Marka caadadeeda ma ahayn inay hashani sideedaba iyadoo daalan habsato, ma ahayn. Maxaa jira marka? Waxaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam walaakin xabasaha xaabisulfiil, maroodigii Kacbada ku soo duulay ee Abraha allihii fadhiisiiyey baa hashana fadhiisiiyey buui. Ya allihii xabise celiyey ayaa hashana xabisay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam waladii nafsii biyadihi laa yas'aluunii khutatan yucadimuuna fiiha xurumaat illah ilaa actaytuhum iyaaha. Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, nimanka Quraysh maanta i weydiin maayaan qorsho ay Ilaahay xurmadiisa ku weynaynayaan, i weydiisan maayaan ilaa waan oggolaan bu rasuulku sal alla alay wasalam. Yaa waaye? Waa gaaladii Quraysh ee nebiga Kacbada u diiday ee la dagaalamaysa. Maanta hadday la yimaadaan waxun ay Kacbada ku weynaynayaan waan ka oggolaan bu rasuulku sal alla alay wasalam. Alimaam Ibn Alqayim caleyh raxmatullah markii uu faa'iidada xadiiskaa ku jira, fawaa'idda ku jirta markuu tirinayay, faa'iide ka mida wuxuu ka dhigay kitaabi Zaad Ulmacaad Wuxuu ku faa'iido ka mida ka dhigay minha buu faa'iidooyinka waxaa ka mida laga qaadanaya qisada ana almushrikiina wa ahla albidaci waalfujuur, mushrikiinta gaalada iyo ahlulbidaca iyo dadka faajiriinta, waalbuqaat waaldalama, yani kuwa daalimiinta iyo kuwa xadgudbay, kulligood isku dar, idaa talabuu amran yucadibuuna fiihi xurmatan min xurumaati illah, hadday codsadaan arrin ay xurmooyinka Ilaahay ku weynaynayaan, ujiibuu ilayhi wa uctuu wa uciinuu calayhi wain manacuu hayrahu, wain manacuu hayrahu. Yacni waa laga oggolaan, waa la siin, waa loogu kaalmayn, waxyaabo kale haba loo diiday. Markaasaa wuxuu yidhi fayucaawanuuna calaa maa fiihi tacdiimu xurumaati illaah laa calaa kufrihim wa bagyihim. Wixii wanaaga waa lagala tacaawuni, laakiin gaalnimadoodii xadgudubkooda lagala tacaawuni maayo. Wayumnacuuna mima siwa dalik. Markaasaa wuxuu yidhi fakullu man iltamasa almucaawanata calaa maxbuubin lillahi tacaala murdin lahu ujiiba ilaa dalik. Ruux kasta oo dalbada in lagu kaalmeeyo waxa Ilaahay jecel yahay oo raalli ka yahay, waa laga oggolaan, kaa'inan man kaana, cidduu dooni ha ahaado, xataa gaalba ha ahaado, maa lam yataratab calaa icaanatihi calaa dalika almaxbuubi mabquudun lilahi acdam minhu, haddaan dhib ka weyni ka dhalanaynin kaalmaynta loo kaalmaynayo. Wa hada min adaqi almawaadici wa ascabiha wa ashaqiha cala nufuus, meelaha dadka ugu dhib badan iyo meelaha masaa'isha ugu adag bay ka mid inaad kala saarto waxaanaad dadka kugu kaalmaynayso gacanta ka geysanayso iyo inaad kala saarto waxay ku khaldan yihiin, oo wixii saxana aad garab iyo gacan ka geysato, waxoodaa khaldan ee kaleetana aadan shaqo ku yeelanin. Marka ma kala dhalanayso ruuxan khaldan ama kooxdan khaldan ama gaaladan ama munaafiqiintan ama kuwan khariban, jaanibkan aan kala tacaawunhayo ee aan ka kaalmaynayo wax kala qabanayo kama dhalanayso inaan waafaqsanayo waxooda kale. Macnahaas way macnaha xadiidku uu faa'iideynayo, Ibnu Qayimna caleyh raxmatullaahi uu yacni kala baxo ka qaatay. Ayib, masalada kale iyadana tilmaanta mudan waxa weeye, baraarujinta mudan, Sheekh Cabdilqaadir ee jalsadii saddexaad daqiiqada 51aad wuxuu sidoo kaleeto soo guuriyey, aniga iga soo guuriyey, wuxuu leeyahay sheekhu, wuxuu leeyahay nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista leh ee reebaysa tafaruqa maxaad ururada dusha uga saaraysaa, maxaad ururada ugu deliishanaysaa? Sheekhow wuxuu leeyahay culimaa iiga horraysay, markaasuu culimmadii soo guurinaya. Hadalkayguna sidaa ma ahayn. Anuu sheekha waxaan ku idhi xalaqadii sagaaleed, waxaan ku idhi idinkuba sida tafaruqu idinku dhacay ood u burburteen ood isu khilaafteen, aayadahan iyo axaadiista qoladan markaad saarto idinkuna isa saara. Ee ma aanan dhihin ha u deliishanin ururada, ha u deliishanin, ha saarin keliya ma dhihin. Waxay ahayd sidaad u saarayso kuwana saar. Hadalkii marka qayb buu sheekhu uga gooye, wuxuu yidhi wadaadku wuxuu igu haystaa ururada maxaad ugu deliishanaysaa iskhilaafkooda aayadaha tafaruq iyo nusuusta tafaruqa. Saana ma ahayn. Waxaan idhi cadaalad sameeyo, kuwana saar, kuwana saar, kuwan haddaad yacni u deliishato kuwaagana u deliisho, soo maa saasay ahayd. Marka qaybtii ahayd kuwaagana saar ayuu sheekhu meesha ka saaray. Markaasaa wuxuu ka dhigay wadaadku wuxuu ii diidan yahay inaan nusuustan tafaruqa diidaysa aan dusha ka saaro, aan u deliishado axsaabta iyo jamaacaadka. Taasuu wadaadku diidan yahay, culimaasa iiga horraysay, saasuu hadalka u dhigay. Ayadana waxa weeye arrin fiican ma ah, oo hadalka ruuxa sidiisa marka la kala gooyo macna xun buu soo baxaya. Gaar ahaan hadalka hadduu isku xidhan yahay qaybtiisa hore haddii laga jaro ama qaybta dambe macno isku xidhan wuxuu soo baxayaa macno faasid oo ruuxuusan u qastin. Waa midda la yidhaahdoo kale, yani waxa weeye fawaylun fawaylun lilmusalliin. Ka warran haddaa halkaa ku istaagto, fawaylun halaag lilmusalliina, kuwa tukadu u sugnaaday, dadkii tukanahayay baad cadaab ku gurtay, soo ma? Marka allana muxuu yidhi fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Hadalka qaybta dambe baa fasiraysaa kuwa tukada ee haddana cadaabka galaya.
Haddaad marka qaybtii dambe ka goyso, dadkii tukanhayo dhan baa cadaab iyo halaag ku gurtay. Marka hadalku sidiisaba siduu isu wato haddii la kala jaro macno faasidaa ka soo baxa. Taasaa marka waxa weeye iyadana halkaasi ka dhalatay. Isla taasoo kale waxaa la mid a, waxaan idhi sheekha oon ku idhi sheekhow, dowradii aan ka hadlay waxaan ka hadlay yacni maxaa wadaadadiinnan aada isugu timaadeen haddaan wax idinka dhexaynin, oo aan markaasi tilmaamayay inay xisbinima idinka dhexayso. Dowladda asal ahaanteed iyo kutubtii la akhriyey iyo culimmada timid iyo ma diidanayn, inaan diidana xaq uma lahayn. Waan baraarujiyey, xalqadii sagaalaad baan ku baraarujiyey. Sheekhu waxay ahayd haddaba saa u baraarujiyey oon ku yidhi sheekhu faham khaladaad qaadatay, fahamkii khaladkaabaad haddana yacni ka hadashay ood muddo ka hadlaysay, fahamkaasi kaygiina ma hadalkaygiina maaha. Haddaan baraarujiyey waxay ahayd inuu sheekhu u baraarugo uusan soo celinin. Haddana mar labaad buu soo celiyey jalsadii shanaad daqiiqadda 30 ilaa 33. Haddana wuxuu leeyahay sheekhow fadhiyada takfiirka iyo suufiyada iyo nasaarada kama hadashide, maxaad uga hadashay dowradii anigu aan qabtay? Horey baan hadda u idhi war dowrada kama hadlin oo duruusta kama hadlin oo muxuu ahay inaan ka hadlo ma aha oo cid walbaa ku qabsata, laakiin waxaan ka hadlay war waxa isu kiin keenay isku kiin xidhay muxuu yahay, intaasaynu ka jawaabay. Hadalkii aan baraarujiyey buu haddana sheekhu mar kale soo celiyey. Marka waxaa haddii hadalka la kala googooyo oo la kala jarjaro dhibkaasuu leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan ma waxaa ka soo baxaya macna faasida oo dadkii si khalada inaad wax u fahansiisaa macnaha. Intaa kadib waxaan uga baxayaa oo iyadana uga gudbayaa waxyaalo fara badan oon sheekha ka sheegtoon idhi sheekhow hadallada markaad soo guurinayso si saxa u soo guuri, waxaan jirinna yacni waxa weye iftiraa baa la yidhaha dusha iga saare. Sheekhu khayr Allah siiyo markuu hadlayey bilowga hadalkiisii wuxuu ballan qaaday inuusan xadgudubna samaynaynin, been abuuradna samaynaynin, carabkiisana ilaalinayo. Allah baa naga reebay buu yidhi, waana sax oo qur-aanka kariimka Allah wuxuu ku sheegay gaaladii xaramka haysatay oo nebiga xaramka u diiday oo soo eriday oo hijradii nebiga sal alla alay wasallam inuu Makana ka soo saartay ayaa Allah wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin an sadduukum cani almasjidi alxaraami an tactaduu. Inay xaramkii Ilaahay idiin diideen yaysan idinku xambaarin aad xadgudubtaan. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Gaaladii baa laga hadlaya. Colaadda iyo ciilka aad u qabtaan gaalada yayna idinku xambaarin in aad ku xadgudubtaan. Waa meeshay Soomaalidu ka yidhahdaan gaalka dil, gaalka dil gartiisana sii. Hadallo fiican oo noocaasuu sheekhu soo sheegay, kadibna wuxuu ballan qaaday inuusan haba yaraatee asagu iska ilaalinaya arrintaa iyadaa. Diin baa ay faraysa, qur-aanka ay faray, ilaah baa ay faray, waana saxsan yahay. Laakiin markay noqotay ha la tadbiiqiyo masaladaasi sheekha way ka hoos baxday. Wuxuuna shakhsiyan aniga igu sameeyey been abuurad weliba culayskiisa leh. Waxyaalo badan waan ka gudbay, laakiin middani waa mid culayskeeda leh. Wuxuu sheekhu leeyahay, hadalkaa aada ugu fiirsada, wuxuu leeyahay dagaaladii uu itixaad galay. Hadalkaa wuxuu ku leeyahay xalqada labaad daqiiqada 27 ilaa 29. Wuxuu sheekhu leeyahay dagaaladii uu itixaad galay, wadaaddadan itixaad ee uu Sheekh Umal ka mid yahay difaac mariir ah ayay difaaceen. Dagaaladii itixaad bay difaaceen wadaadada Sheekh Umal uu ka mid yahay. Waa daqiiqada 12aad. Haddana wuxuu yidhi Sheekh Umal wuxuu difaac mariir ah difaaci jiray dagaalada Soomaaliya ka socda inay jihaad yihiin, waana la helayaa, social mediaha ayay ka wada buuxdaa. Social mediaha ayaa waxaa ka wada buuxa Sheekh Umal oo difaac mariira ugu jira dagaalada Soomaaliya ka socda oo sheegaya inay jihaad yihiin. Qodob soo qodobka ma aha.
Markaasaa wuxuu yidhi, sheekhow, hal maalin sheekhow maydaan ka maydaan tegin markaad dhallinyarada dabka ku guraysaan, hal maalin dagaalka maydaan tegin idinku, hal maalin ma tegin kamana qaybgelin. Waxaa lagu fasiri karaa, maxaa lagu fasiri karaa? Anigu waa inaan u horreeyo intaan dadka masaakiinta ah ku khamaarayo, waa inaan ilmahayga qadimaa oo aan hormariyaa haddaan jihaad ka rumaysanahay. Arrintaasi waxyaalaha qaraa'ibka ah ayay ka mid tahay. Waxaa ka sii xun ilmihii sidoo kale sidaa loo galay oo lagu baabi'iyey intii soo hadhay, in haddana looga baxo oo haddana lagu sii radiyo, ileen shalay adaa tababaray. U fiirsada, ileen shalay adaa tababaray kow, dhaqaalaha adaa siiyey laba, adaa u fatwooday, adaa lahaa waa jihaad fii sabiili illaah. Waxaad ku tashkiilisay hawshan ay wadaan inaad markaa dantaada ka gaadho, aad markaa dhabar jabiso ood uga baxdo. Halkaasuu mariyey daqiiqadda 29 ilaa 20 iyo 27 ilaa 29. Ayib, halkaa maxaa ku jira marka? Sheekh Umal oo si adag u difaacaya dagaaladii itixaadku galay waa kow. Sheekh Umal oo si adag sidoo kale u difaacaya dagaalada Soomaalida dhexdeeda dhacay, jihaadna ku tilmaamaya. Soo laba maaha. Ayib, Sheekh Umal oo tababaraya, u fiirsada, tababar u fidinaya kuwii dagaalamayay Soomaalidii isleynaysa. Sheekh Umal oo dhaqaalo ku bixinahaya Soomaalidii dagaalamaysa isleynaysa. Sheekh Umal oo fatwoonaya dagaalada Soomaalidu inay jihaad yihiin. Sheekh Umal oo dhallinyarada ku tashkiilinaya dagaalada Soomaalida ka dhexeeya. Hay, arrimahaasi marka soo arrin culus ma aha. Ya miidiyahay ku jirtaa, social mediahay gashay, sidaasay u taallaa. Waa been abuurad halisa waaye. Waxaan is leeyahay sheekhu hadduu ku baraarugi lahaa, ma aqaano siday uga hoos baxday. Arrinkaasi saamayn weyn waxay ku leedahay horta ruuxa diintiisa. Ruuxa qaabkaasi samaynaya ma qabqabla dagaal baa mise waa wadaad? Intaasi ruuxa lagu tilmaamay tababarka bixinahay, dhaqaalaha bixinahay, dhallinyarada dagaal gelinahay, dagaaladii Soomaaliya qabaa'isha dhiiri gelinaya, waa qabqablo dagaala, wadaad maaha. Soo ma? Yani ruux diintiisa yani waxa weeyaan u turay maaha. Masalada labaadi waxa weeye, hadalladaasi waxay leeyihiin ma'aalaad amni oo khatar ah, dhibaato weyn oo amnigaa ka dhalan karta, caamadaa garan karta, culimmada iska daaya. Nin intaa lagu tilmaamay oo social mediaha la geliyey oo duruufta maanta taagan la ogsooye, soo khatar amniga kuma jirto. Ya ninka warramaya warkaa sheegayana waa sheekhii saaxiibkii ah. Berri soo miiska lagu soo saari maayo, saaxiibkaa baa kaa warramayo, waa tane sheekhoo meel saar. Xataa been abuuradba ha ahaatee, sheekhu wuxuu ku baraarugi waayey war waxaan khataraa ka imaan karaa. Ya been abuuradba ha ahaatee, xataa khatar baa ka imaan kartaa amni ah, xataa waa ku baraarugi waayey. Waxaan la yaabanahay. Si kale haddana wuxuu yidhi warkaas oo dhan wadaadka aan ka sheegahayo social media ay ku jirtaa. Waxaan idinka codsanayaa social media intaad gashaan waxaad ka soo heshaan dagaalada Soomaalida dhexdeeda ah Sheekh Umal oo ama dhaqaalo ku bixinaya ama taageeraya ama wax tababarahayo oo bahalkii tuutihii u xidhay ya oo muxuu ahay tababar ku jira. Yani Soomaaliya intaad wada fooftaan ka soo hela. Social mediaha marka la yidhaahdo waxaa fiican in la xadido, sooma? Xaggee Ma Facebooka, ma YouTubekay ku jirtaa, ma Twitterkay ku jirtaa? Inaad linkigii bixiso yaa loo baahnaa, soo ma? Social mediahay ka buuxdaa ee ka soo saara waayahay. Ayib, arrimahaasi inayna waxba ka jirin oo ay been abuurad yihiin ayaan doonaya waxay aan dul istaago. Waa midda koowaadee horta dagaaladan itixaadee uu sheekhu leeyahay igu eedaynayo waddanka markay ka dhacayeen ma joogin, Kenyana ma joogin, Soomaaliyana ma joogin, arday baan ahaa, Sacuudigaana dhiganahay. Dagaaladani wakhtigay dhacayaan waa 91-dii, 92-dii, 93-dii, waddanka ma joogo. 94-tii bilowgeedii baan aniga Sacuudiga ka imid oo aan Kenya ku soo noqday anoo ardaya. Markaan soo noqdayna mubaasharatan masaajidka siiskaan qabtay wax yar kadib. 94-tii saan u qabtay ilaa hadda masaajidka siiskaan joogaa. 30 sanaa ii dhammaatay. Khutabka iyo muxaadaraadka iyo halkan mimbarka masaajidka siiska waa dadka. Taa waa qodob. Hal kelimo oo aan dagaaladaa ku leeyahay ma jiro. Shilin iska daa, tababar iska daa, dhaqaale iska daa, hal kelimo xataa kuma lihi. Dagaalada Soomaaliga ee qabyaaladda iska badaa. Hal dagaal ayaan kelimo ku leeyahay. Halkaa dagaalna waa dagaalkii maxaakimtu ay la galeen qabqablayaasha. Halkaa dagaal oo magaalada Muqdisho nimankaa lagaga qabanayay oo Maraykanka la shaqaysanayay oo wadaadadii akhyaarta laynayay oo ummadda diintoodii adduunkoodaba baabi'iyey, kuwa in lala dagaalamo oo la iska celiyo waan qabay, haddana waan qabaa. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay Soomaali dagaaladeeda dhexdeeda ama wadaad ha wado ama qabaa'il ha ka dhaxaysee, ha la soo helo meesha aan ku idhi ama aan ku dhiirigeliyey ama aan isku dhabarjebiyey ama aan ku fatwooday, ha la soo helo. Waa midda koobaad. Midda labaad wax weeyaan, muddada Kenya jooga aniga, Kenya haddaan joogana waddan sirdoon iyo dawladii ka dhisan tahay baan joogaa. Kuwii kale dawliga ahaa iyo gaaladii kalena way joogaan. Nin intaa ka shaqaynahay oo haddana caan ah oo masaajidkan jooga yaa ma joogi lahaa ba idinla tahay, oo tababarro bixinaya oo dhaqaalo diraya yaa oo dagaallada qayb ka ah ma joogeen, ma joogeen. Waana la iska warhayaa. Nimankan sirdoonkoodana intaasoo goor baan aniga dhibaato kala kulmay si khaasa, kuwa caalamiga iyo kuwa waddanka labadaba. Oo markii qaraxyadu ka dhacay Soomaaliya iyo markii Kenya qaraxyada laga sameeyey iyo dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay baan aniga ka mid ah. Akawnadaydu mudday xidhnaayeen, muddo dheer waxay igu socotay dabagal, muddo dheer baa intaas la yeedhahay, la kulmaayey, baadhis ugu wadeen, ilaa hadda telefoonadaydaa la dhegaystaa. Soomada garan. Nin marka ma ihi iska qarsoon oo tillaabooyinkuu qaadaya aan laga warhaynin. Intaa kulamo aan la kulmo dabagal igu samaynayeen, hal mar ah ma aynan helin qodob yaroy qabsadaan oo yidhahdaan halkaasaad wax ka samaysa. Ayaga iska daa sirdoonka Maraykanka, qisadaa waa markii ugu horraysan sheegaya, waa munaasabad baan u sheegaya. Maraykanka safaaraddiisa halka Nairobi ku taalla, nin qaybta siyaasadda u qaabilsanaa ayaa dhowr goor wuxuu isku dayay inuu ila kulmo. Ilaa laba saddex farrimood buu ii soo qoray. Waan diiday inaan la kulmo, ma qaabilayaan ku idhi. Annagoo sidaa ku kala maqan ayaa Ilaahay amarkii shayba sabab buu leeyahay, wadaadadeenna Maraykanka jira ayaa waxay ii soo direen invitation, codsi aan noo imow, barnaamij dacawiya nagala qayb galo. Marka waxaan ku idhi, warheedhaha ninkan Maraykan la yidhaahdo waa doqon xoog badan, yaa doqon xoog badanna looma dhowaado, ee nimayow fiisadoodii safaaradahoodii waxooda iga daayeen.
Wadaadadii marka way igu soo noqdeen, waxay yidhahdeen, war hawshaasi fiisadii waxa annagaa soo dhammaynay, safaaradda tagun waa lagugu dhufani. Marka wadaadadii anoo qancinahayaan safaaradda tegey. Marka muddaa ka soo wareegtay, safaaraddii markaan tegey, qayb immigrationkaa tegey, baasboorkii baa layga qaaday, foomamkii wixii aan watay. Waxaa laygu yidhi marka annagaa ku soo wici doona. Waa iska soo noqday. 2 usbuuc marka laga joogo baa la ii yeedhay. Marka waan tegey. Markaan tegey safaaraddu waxay leedahay qaybna immigrationka wey, qaybna waa waxaa jooga qolada sirdoonka. Malaha meeshaaba laygu sugahayeyba. Ya ninkii muxuu ahay warwareegahayee lala'aa unbaaba soo gacgalay. Markaan migrationkii tegey, inakeen baa la yidhaha, meel dambe xag dambe meel dambaa lay geeyey. Qol waxaa lay geeyey qolada sirdoonka ku jiraan, laba nin baa fadhiya oo caddaana, nin askariya oo labisan oo hubaysanna iyagu waardiinaya iriddu taagay. Qolkii baan fadhiistay, su'aalay igu bilaabeen marka Soomaaliya waxyaalaha ka socda, Kenya kan waxna igu bilaabeen. Marka anigana wax walba waxaan soo istaagay, ma aqaano, mana ka warhayo, lamana socdo. Waa maalmo waxay ahayd dhallinyaro ka timid Yurub oo maqa Norway iyo meel ahayd iyo Denmark ay Muqdisho isku qarqarxiyeen ayay ahayd. Marka waxay yidhahdeen, taa kama warhaysid miyaa? Dhallinyaradaa ma taqaanid miyaa? War idinkan baan idinka maqlaa, warbaahintiina baan ka maqlaa, kama warhayo. Muddo markaan isku marnay ayay markii dambe waxay igu yidhaahdeen, waan kaa warhaynaa inaad tahay nin macluumaad badan haya, waana ku naqaanaa, haddaad noo warrami weydo fiisa kuma siinayn. Marka waxaan ku idhi, fiisadiinna aniga uma baahni, nin qaxooti oo dalkiinna u baahanna ma ihi, dalkaygii baan joogaa, baahina uma qabo. Haddaad isiisaan fiisadana waan tegi, haddaad ii diiddaanna dalkaygaan joogaa. Way isfiiriyeen. Markaasaa waxay yidhi, haddaad fiisa naga rabin, fiisadii waxaan kugu siin lahayn warka weeye, waa tegi kartaa. Markaan istaagay oo inaan dhaqaaqo damacay baa waxay igu yidhaahdeen, one question bay yidhahdeen, hal su'aal ma ku weydiin karna? Habaan ku idhi weydiiya. Waxay yidhaahdeen, masaajidkaaga sigiska haddaan ka war hello dhib waddanka securitygiisa iyo amnigiisa dhib u geysanaya oo masaajidka eriyadiisa ka dhacay, ma kula soo xidhiidhi karnaa? Markaasaa waxaan ku idhi, maya, ilama soo xidhiidhi kartaa. Oo waay waddankaas nabadgelyadii securitiska adiga qayb kama tihi, kama naxaysid. Marka waxaan ku idhi, waddanku wuxuu leeyahay laama amni buu leeyahay, security buu leeyahay, booliis buu leeyahay, dowlad baa ka dhisan. Ani shaksi baan ahay, soo ma shaksi baan ahay. Marka haddaad wax waddanka khatar ku aad dareemaysaan ood ka war heshaan, laamaha amniga la xidhiidha, maxaa aniga ka soo doonaysaan? Idinka foreign baad tihiin, ma tihiin Waddani ma tihiin, aniga maxaad igala soo xidhiidhaysaan baan ku idhi. Markaasaa waxay okay, waa bidixi kartaa. Marka saasaan kaga soo tegey. Isla qisada qiso ku dhow waxay igu qabsatay mar aan safaaradda Norway fiisa ka qaadanaya. Marka wax weeye nin saa looga warhayo oo tilaabooyinkiisa laga warhayo, walaalayaalow, goortuu ciidan tababarahay oo dhaqaalo bixinahay ya oo dagaallo ka qayb qaadanaya, maxaa looga warhayn waayo? Soo wax la yaab le maaha, wax la yaab le waay. Waxaan weydiisanayaa oon ka codsanayaa saaxiibkay Sheekh Ukaash, ani kana xanaaqi maayo, warkaa iyo hadallada noocaasee culayskaalena ku dhihi maayo, waa sheekhaan aad u ixtiraamaya waay, mana ka aargoosanayo oo muxuu ahaayey nin hadda aargoosanaya may. Laakiin waxaan dhihi lahaa, Sheekh Cabdiqaadirow, walaalow, waxaan kaa codsanaya arrimaha iyagaa culayskooday leeyihiina ama soo sug oo meel soo saar ama cudurdaarkooda soo bixi, oo meeshii warkanu galay ama adoo caddaynaya soo geli ama ka soo cudurdaaro. Arrinkaa isaga arrin sahlan maaha. Anigu laakiin aakharo kuuma haysto, aakharo kuuma haysto. Waa masale niqaash, haddaad khaldantay, haddaad ugu been abuuratay, haddaad samaysay, kuuma haysto insha Allahu tacaala. Laakiin hawshaasi halisteeday leedahay.
Waxaan jeclahay intaa wixii ka dambeeya barnaamijkan waa soo gabagabaynaya insha Allahu tacaala, qodobo fara badan oo mulaaxadaadkooda loo kala baallaaban, laakiin insha Allahu tacaala haddii uun hadalku uu sii socdo xiliyadeeda iyo munaasabaadkeeda kalean ka hadli doonaa. Habeen dambe insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan ku khatimo wax la yidhaahdo dardaaranno. Ma aha mawduucan intaasaan isaga soo xidhaya insha Allahu tacaala, waxyaalo badan oo kalena waa ka gaabsanaya. Haddii un uu sii socdo insha Allahu tacala un baan markeeda ku soo noqon doonaa haddii Alla idmo. Hadduu intaa ku xidhmana intaasuu ku xidhmay, laakiin habeen dambe insha Allahu tacaala mawduucii guud iyo dardaaramo ku saabsan oon doonayo inaan ummadda la wadaago ayaan insha Allahu tacala habeen dambe ku gabagabayn doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.